Maanta Muqdisho waxaa si rasmi ah uga daahfurmay shirka arrimaha doorashooyinka ee uu soo qabanqaabiyey Ra'iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waxaa ka qaybgalaya shanta hogaamiye goboleed ee dalka: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ah oo madasha fadhiya. Shirka waxaan maanta xaadirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirarka hore qeyb ka ahaa, ha yeeshee waa uu ku biiri doonaa. Waxaa go'aan laga soo saari doonaa doorashada dalka iyadoo la jiheynayo, halkaasna lagu dhamaystiri doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kadibna uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya. Aragtida dadweynaha ee qadadka telefoonada, daawadaha ugu horeeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Sheekh Cismaan Cadaani waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Waayo Axmed, soo dhawow. Shirkii ayaa furmay. Cali Guudlaawe waxa uu noqday hogaamiyihii ugu dambeeyey maanta kasoo dega Muqdisho. Shirkii ayuu ku biiray, wejigii hore ayaa furmay, Rooble ayaa guddoomiyey. Aragtidaada iyo shirka doorashooyinka ee teendhada Afisyooni?
Cabdullaahi, aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaalkay. Intaa kadib shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, shirkaas oo lagu arrisanayo arrimaha doorashooyinka oo ay ka qaybgelayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa soo dhaweynaya walaalkay ka Axmed ahaan, waxaana rajeynayaa haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo shirkaasi inay kasoo bixi doonaan wax ummadda Soomaaliyeed markaasi dan u ah oo danaha Soomaaliyeed ee caamka ah, wax dan markaasi muhiim u ah inay shirkaasi kasoo bixi doonaan. Shirkaanina waxaan aaminsanahay inuu yahay fursaddii ugu dambeysay oo ay haysteen shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo federaalkaba.
Waayahay Axmed,
Marka walaalkay waxaan rajeynayaa in wax markaasi aan ku farxano inay kasoo bixi doonaan, laakiin haddii fursaddan laga faa'iidaysan waayo dib u dhac weyn ayay markaasi shacabka Soomaaliyeed ay geli karaan walaalkay.
fariinta aada u diri lahayd.
Marka waxaan ka digayaa oo ah markaas
Waayahay, hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka leh ee Muqdisho wada jooga oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyaan, fariinta u diraysa Axmedow oo Jowhara kasoo diraysa maxay tahay?
Walaalkay, igu celi meeshaas.
Fariinta aad diri lahayd maxay tahay hogaamiyaasha Soomaalida?
Fariintan u diray waxay tahay walaalkay in danta gaar ahaaneed in meel la iska dhigo oo danta guud ahaaneed in markaas in la fiiriyo iyo sidii Soomaali dhammaanteed, Soomaali ay ku duuban dhammaantood, sidii horumar ay ku gaari lahaayeen in markaasi laga fikiro oo dalkaani loo jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaali oo dhan ay ku qancaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha adigana walaalkay, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Axmed ayuu ahaa oo igala soo xidhiidhay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka qaybgelaya barnaamijka madasha shacabka. Qofka koowaad ayuu noqday. Daawadayaasha kale ee qadadka teleefoonada ayaan dib ugu noqonayaa. Barnaamijkana guud ahaantiisa waxaan uga hadlaynaa shirka doorashooyinka ee maanta ra'iisul wasaare Roble uu ka furay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan go'aan looga gaari doonaa doorashada dalka iyadoo la jihayn doono, sidoo kale la dhamaystiri doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu gaaray. Qadka xiga ayaanu baaqayaa iyo daawadaha qadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullahi Ismaan Cadaani, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa degmada Hodan, Cabdullahi Cali weeyaan.
Cabdullaahi Cali Nuur ee soo dhawow. Xaggee joogtaa maanta?
Maanta xaafadaydii baan joogaa.
Waa Hodan.
Hodan ha.
Waayahay Cabdullaahi ow, shirkiyaa furmay, jawi degan ayuu ku bilowday, hogaamiyaashii Soomaalidu way wada joogaan. Afisyooni waa ogeed horaa lagu kala kacay ismariwaa kadib. Maxaa kuu muuqanaya Cabdullaahi?
Wallaahi raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan ayaan rajaynaynaa oo khayr qaba ayaan rajaynaynaa. Odayaasha baadiyaha joogo beriga hore markii xaaja adkaato waxay odhan jireen dhurbeela dhintee iyo dhurooba dhasheeba hawsha dib ha loo dhigo. Halo,
Waa ku maqlaa, haye.
Dhurbeela dhintee iyo dhurooba dhasheeba hawshan dib ha loo dhigo. Nin taaka ku hay oo dhib badan inuu meesha ka baxo ama uu tanasulo ama uu dhinto waa suurtagal bay dhihi jireen. Mid khayr qabo oo hadda meesha aan joogin inuu kusoo birana waa suurtagale, hawsha dib ha loogu dhiga.
Waaya, xalka muxuu ku jiraa hadda? Waa la wada fadhiyaa, goolaa taala.
Dadka bisayl badan baa ka muuqanayo. Nin baana wuxuu yidhi, la yidhi naagtiisi inta martii u timid ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, martida wax u diyaari.
Haye.
Islaantii baa soo daado, wuxuu yidhi, heblaayoy, martidu anay isugaysaa buu yidhi, aniguna adaan ku sugaya, adigu yaa sugaysaa? Marka waxaan u malaynayaa nimanka meesha ku shirayaa waa 10 nin nimanaan dhamayn. Soomaali oo mataqaanaa 20 milyan iyo 5 milyan ayaana sugaysa oo gudaha iyo dibadda ku kala fiirsan. Marka waxaan lahay nin kastoo culays weyn intuu meel dhigto, sumcad baa la idin siiyey, sharaf baa la idin siiyey, Soomaali oo dhan baa adinkoo intaas intiina aamintay ay wadan eegeysaa. Sharaf dadka dheerayna ayaa la idin siiyey. Marka sharaftaa dhulka ha isaga jiidina, wax badan baa ku
Waayahay, bal Cabdullaahiyow, Dhuusamareeb fashil ayuu kusoo dhamaadeen wadahadaladii ka socday Muqdisho. Sidoo kale shirkaa maxaa looga duwi karaa shirarkii hore si natiijada kasoo baxda dalkay u badbaadiso, doorashana loo aado?
Wallaahi niyo 100% hadda sida wax ku furmeen haddii loo fiiriyo, dadkan ogno ad adayga badnaana ay xoogaa tanasul iyo jiliic la yimaadaan, waxaan dareemaynaa bisayl badan baa jira, bisayl badan baa jira. Adduunyaduna way ku daashay oo marka mataqaanaa waxay u muuqataa nimankani inay iyaga laftigooda soo rajo go-een oo ay isleeyihiin doorkan haddii aad wax soo saari weysaan waa laydinka jeesanayaa, oo mataqaanaa cunaqabatayn iyo waxyaalo badan iyo culaysaa imaan kareen ay isleeyihiin, waa suurtagal. Marka waxaan rajaynaynaa oon 90% rajaynaynaa in nasdiija ay soo baxdo. Hadday soo bixi weysana, ciddii hawshaasu ka soco weysa farta lagu wada fiiqi doono oo ay la kulmi doonaan adduunyada culays uga yimaada iyo culays.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, wuxuu iga qaybgelayay barnaamijka Madasha Shacabka ee telefishinka caalamiga ah ee Shabeelle. Weli qeybaha hore ayaa daawanaysaan barnaamijka, toos waxaad ugala socotaan Shabeelle TV xarunta dhexe ee Muqdisho, Facebook Live ayaa nagala socotaan. Qadadka xiga ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Walaale soo dhawow, bal magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Halo, salaamu calaykum walaal.
Waa ku maqlaa, magacaagii meeshaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Kenley.
Haye, magacaagii sheeg. Halo. Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaas, waan ismaqli laanahay, ha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee telefishinka Shabeelle. Dooddu waxay ku aadaa daawada sidee u aragtaa shirka furmay ee doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qadadka ayaa dib ugu noqonayaa iyo saaxiibada barnaamijka igala qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay Cadaani iyo Maxamed Cabdi, dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu waxaan ahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Shirka magaalada Muqdisho maamul goboleedada iyo uga furmay xukuumadda oo ra'iisul wasaare Roble hogaaminayo, horta hambalya baan leeyahay. Haddii si kal iyo laaba dee wixii loo qabanayana way wanaagsan tahay. Anigase waxaa ii muuqataa
Maxaa ku muuqda?
Yahay kii hore oo iminka madaxdu ma wataan.
Waayahay, maxaa ku muuqanaya, Faaduma?
Waxa ii muuqanaya inaanay madaxdii maamul goboleedada ee lagu yaqaanay baasukayaasha iyo maaragtay arbeedheeyada maanta aanay sidanin. Marka in macnaha yacni is-aaminaatimid baa meeshii iiga muuqata. Shirkuna sansaanka uu leeyahay halkaa ha ka sii socdo, ha guulaysta ayaan anigu odhanayaa oo waaban ugu soo ducaynaynaa. Midda kale, haddii aanay maamul goboleedada qaarkood ay ka maran yihiin hadalladii xanafta lahaa oo ay ka mid yihiin sida maaragtay guddo ninkii ay soo dirteen Midowda Africa ee iscasilay, markii isaguba dee xukuumadda ee Soomaaliya ay u tagtay Midowda Africa, sheekadu waxay ahay waxnala dhisa, laakiin iyaguna wixii ay sameeyeen wax waxdumin oo kaleba u ekaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa, iyaguna kay soo dirteen hadday xukuumaddii ka shakiday oo yidhaahdeen hanalaga bedelo, innaba yaan lagu mashquulin. Midda kale waxaan odhan
Waayahay, bal shirkii hadda uu furmay Soomaalidu iyaga ayuu u dhexeeyaa oo waxaa soo qaban qaabiyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda mudane Roble. Waad ogeed beesha caalamka hore wax u wadwaday, hadda markaan waa hogaamiyaashii Soomaalidu, iyagaa go'aan gaaraya, doorashadiina waa la jiheynayaa. Fariinta Hargeysa uga soo dir lahayd maxay tahay?
Horta in dalka gudihiisa horta ay ku qabsanayaan shir. Midda kale waxa farxada beeshii caalamku waxay yidhaahdeen isjiidjiidka Soomaali waanu ka daalay, waa inaan maamul ku saxeexaan shuruud la'aan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo guddigii farsame ee Baydhabo dariiqoodii in la raaco, doorashadii hore loo garo. Waxa haddana farxad way ka badan yihiin waxay soo bandhigeen Soomaaliya maanta inay u baahan tahay halka ay taagan tahay in horumar looga sii sameeyo, hore oga sii dhaqaaqdo, ee in looga daraacaanay meesha kollaba soo gelaynin. Iyagana qudhooda in lagu hambaliyeeyaa wanaagsan. Marka anigu waxaa leeyahay halkaa hore oga sii socda, midh kalena waan kusoo gabagabaynaya Cabdiqani. Waxa weeye Soomaaliya hawl in ku filan way haysataa.
Haye,
Soomaaliya hawl in ku filan way haysataa. Waddo wanaagsan iyo jid wanaagsan una u baxna Ilaahay waan rajaynaynaa. War dadka ka soo jeeda Somaliland awalkii hore waxay ku toogeen gobolka Banaadir iyo Soomaaliya. Waxaanu nahay maamul goboleed, waxaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ka idhahdaa midnimada Soomaaliya aanu aaminsannahay. Laakiin iminka shaqo gaaray la soo baxeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu nahay jahliyadda Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya u degan. Isla dhaafsadeenba miyaa istaadin lahaada.
waaya, haye,
Midda kale, anuu wararkaa ma huba meelo laga keenay iyo laga soo ururiye, anuu ma aqaan. Dadkii hudheelka intay kiraysteen yidhi lacagtii haddana dib ola noqday si loo yidhaahdo waxbaa laga baabiiyey, iyagu xasaasiyadaa wada doonaya inay fidmada ku dhex tuuraan Soomaaliya. Haddana waxa lay leeyahay gurigii Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayay ku qabsadeen xaflad ay maaragtay ku leeyihiin waxaanu nahay dowladda Somaliland. Haddii taa laysla ogolyahay mar horeba safaaradaha la kala qaadan laha. Marka haddaanay Soomaaliya wanaagga iyo tay aaminsan tahay midnimadii Soomaaliyeed aanay kula joogaynin, fagaas ha la eriyo, ha la iska eriyo.
waaya, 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 aad waa umahadsan tahay.
Waayo Somalilandba markay dowladnimada sheegata miyaa lagu qasbaa? Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo fadhigeedu Hargeysa ahayd barnaamijkayga la qaybgalaysay. Waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka iyo shirka uu Rooble ka furay teendhada Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaadka ugu dambeeya ayaan eegayaa ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, haddaan waa ku salaamay adig iyo Cabdullaahi.
Waayahay, salaamullah, aad baan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meesha iga soceysa ugu bilaw barnaamijka.
Walaal, ku soo celi.
Magacaaga, xaggee joogtaa saaxib?
Magacaygu waa Cabdi Cusmaan Cali oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiino, gaar ahaan Madiina Wadajir.
Waaya Cabdiyo, hore u gal bal shirka iyo aragtidaada.
Aragtida oo haddaan isku dayo aragtida, waxaan u arkaa kolley si wanaagsan aan maaragta insha aan ugu haynaa. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shirkii hore, shirarkii hore iyo shirkan in ay kala duwan yihiin.
Oo uu aad u wanaagsan yahay shirka hadda ka socda Muqdisho, sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo maaragtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xuseen Rooble.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Cabdi Cismaan ayuu ahaa oo Muqdisho jooga, wuxuu igala qeyb galayay barnaamijka. Qaadka kale labiyo hal ayaan eegi doonaa, gabagabo ayaan kusoo dhawaaneynaa barnaamijka Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka oo idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Dhammaantiin ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Gabagabada barnaamijkeena oo aan ku eegeyno doorashooyinka iyo shirka Rooblow ka furay Muqdisho ayaan ka wada doodaynaa aragtida shacabka iyo dareenkooda arrimaha doorashooyinka iyo dadaalka Rooble. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.
Waayahay, salaamullah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Salaamaya. Haddaan iyo Jaamac weeye, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan baa idinka soo wacaya.
Waayahay Jaamac, barnaamijka hore u gal. Wadahadaladii ayaa dib u bilowda maanta, doorashadii ayaa la jiheynayaa, aragtidaada iyo waxa kuu muuqanayo.
Cadaaniyo, haddii shuruudihii waagii hore, maxaan ku rahdaa, ay la maamul goboleedada qaybtood, Deni iyo Axmedoobe, sida maamul goboleed ay ka mid yihiin, ay shuruudahoodii hore ay halkooda lasii fadhiyaan, shuruudaha la xalin oo la xalin karin hadday sidooda lasii fadhiyaan, dee waxaan u malaynayaa wax isbedelayaa ma jiraan. Soo tira qof seexda soo toosay waa isagu.
Waa gartay.
Walow marka la fiiriyo tii hore iyo tan ay wax badan loo yeelay oo ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey doorashada, haddana waxaan is leeyahay, laakiin hadday shuruudihii iskaga sii deganaadaan wax isbedelaya ma jiraan. Laakiinse Ilaahay lagama quusto deeqdiisa. Waxaan rajaynayaa wax ay ummadda Soomaaliyeed ku wada qancaan inay kasoo baxaan, in maamul goboleedaduna ayna shuruudo, aan kula talin lahaa inay shuruudo dadka qalbi jabiya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed way ishay ku wada hayaan waxa socda.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Jaamac, codkiisa igu gaaban. Aada u mahadsan yahay. Muqdisho, gaar ahaan Hodan ayuu joogay. Qaadka kale ayaan eegayaa barnaamijka, 2 iyo 1 iyo fursadda dadka ugu dambeeya ee barnaamijka la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum. Walaalay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Barnaamijka ii gudbi.
Xagee ka soo hadlaysaa? Waayahay, waa ka gudbayaa daawadahaasi. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad barnaamijka ka qaybgalayso inaad shaashada ka fogaato ama codka aada gaabiso, aaladda ay igala hadlaysa ee teleefoonkana aad igala socoto, si markaas aan isku maqalno codka iyo barnaamijkan uu nagu wanaagsanaado. Barnaamijka gabagaba ayaanu joognaa, bal qofka ugu dambeeyo ayaan eegi doonaa. Guud ahaantiis maanta waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha doorashooyinka iyo shirka wada tashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Halo, assalaamu calaykum. Halo daawade, ila soco, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi. Waxaad moodaa in daawadayaashaynu aan ismaqlayn markaa telefoonka ama TV-gu u dheereysan yahay, kadibna barnaamijka ay soo wacayaan. Waayahay, bal qofka kale ee barnaamijka dareynaya nagala qayb qaato ee jecel in dooda ra'yigiisa cabir ayaan soo dhaweynayaa, kadibna barnaamijka ayaan soo xiran doonaa. Toos Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka, anigu waa Cadaani, farsamadii kaamirada waa Maxamed Cabdi. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo.
Shabelle TV, assalaamu calaykum. Waa Cabdiraxmaan oo joogo Jowhar.
Waayahay, magacaygu celi saaxib.
Halo.
Waan ku maqlaa, magacaaga, meesha joogta ku bilaab.
Cabdiraxmaan oo joogo Jowhar walaal, Shabelle TV.
Waan ku soo dhaweynayaa, bal shirkay aragtidaada saaxib.
Saab aragtida haddoo cabiro, shirka magaalada Muqdisho ka furan waan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadka reer Hirshabelle, khaasatan reer Jowhar. Laakiin Soomaalida waxay tiraa qofka gurigiis markuu hagaagsado guri kale u hagaajiyaa. Madaxweynaha Hirshabelle gobolka Hirshabelle wuu ololayaa oo meel kasta dagaal qabiilaa ka taagan.
Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan duleedkeeda dagaal beeleeda ka socda, Matabaan ee gobolka Hiiraan duleedkeeda Jowhar.
Waa doorashadii qaranka iyo heer federaal.
Magaalada Jowharna dagaalaa ka socda Oo marka waxaan dhihi lahaa Guudlaawe soo wadankaas Hirshabeelle soo hagaajinin shirkan.
Waayo arrinta doorashada ka waran marka, waa Hirshabeelle waa lasoo dhisay oo fatahaadii iyo gurmadkii inoo soconaya dadaalada, laakiin arrinta doorashada maxaa ka dhigi lahayd adigu, Cabdiraxmaan?
Saaxiib, doorashada waxaan ka dhihi lahaa guddiga fatahaada dagaal fatahaad waa biyo tid laga baray, laakiin dagaal dhiig Soomaaliyeed ayaa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne iyo Jowhar weli waa la haystaa beelaha Soomaaliyeed. Taas indhaha ma la iska tiri karo sooma, laakiin tan shirka waxaan dhihi lahaa khayr aan u rajaynayaa, laakiin Guudlaawe waxaa soo nadiifiyay gobolka Hirshabeelle.
Aad baa umahadsan tahay.